Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow daawade, hadday tahay markii kugu horreysay ee channelka aad soo boqoto, fadlan subscribe saar, like aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kula wadaagi doonaa, daawada, qiso macaan oo dhex marta nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo addoon Cadaas la dho. Balse aynu ku bilownay marka hore, Cadaas waxa uu ahaa wiil reer Carbe oo kasoo jeeda cashuurtii ku noolaa waqooyiga Ciraaq, gaar ahaan magaalada Naynaba. Waxa uu la noolaa aabihii iyo hooyadii iyo ehelkiisa kale. Waxa uu Alla ku manaystay maskax firfircooni iyo akhlaaq wanaag. Wuxuu kaga hormaray dhalintii lafaca ahayd diintiisa Nasaarada oo uu aad u bartay iyo dabaysha webiga Dajla oo uu aad uga fiicnaa. Waxa uu noloshiisa iyo mustaqbalkiisa bedelay markay maalin koox xoog ka qafaasheen duleedka Naynawa oo addoon ahaan ay u iibiyeen. Waxay gacaniba gacan ku wareejisa. Wuxuu aakhirkii u gacan galay laba walaal ah oo ka mid ahaa madaxda Quraysh, waa Cutba binu Rabiica iyo Shayba binu Rabiica. Waxay geeyeen bustaan ay magaalada Daayif ku lahaayeen, halkaasuu sannado badan ku noolaa oo uu beerta uga shaqaynayay. Cadaas maalin waxaa ku soo kadiyey buuq iyo qaylo ka taagan magaalada Daayif. Markuu eegay, wuxuu arkay nin dhallinyaro ah iyo nin garmadow oo carruurtii iyo dumarkii ay dhibayaan oo dhagaxaan kala daaleen oo dhiig badani ka socdo, iyo ninka dhalinta ahaa oo dhagaxa isaga dhigaya ninka kale. Waxa uu eegay labadiisii say, waaba iyagoo ninka fiirinayo oo isku leh, "Asnaamtan ku dhaartay, waa Maxamed binu Cabdulaah." Way qalbi dabceen, waayo qaraabaa ka dhexaysay. Haddaba labada walaalaha ah midkood ayaa igu yidhi, "Gacankaa cinabka ah xerada ku rid oo u gey, wax halkaa ka cunee." Haddaba Cadaas wuu cagafudayday, waayo waxaa xanuujiyey dulmiga loo geystay. Cadaas wuxuu yidhi, "Hortiisaan dhigay, waana u sheegay in laygu soo dhiibay. Waxaan eegay iftiinka wejigiisa, haybadiisa iyo dhiigga jirkiisa ku yaal." Rasuulka salaallahu calayhi wasalam gacantiisa midig ayuu cinabkii u fidiyey. Xabad ayuu ka qaatay oo intaanu afka gelin ayuu yidhi, "Bismillah." Cadaas wuu la yaabay kelmadda rasuulku salallahu calayhi wasalam ku yidhi markii uu cinabka afka gelinayay ka hor. Waxaanan weydiiyey, "Waxaan kaa maqlay dadka magaaladan ma dhahaan intaas." Kadib rasuulkii ayaa warsaday Cadaas, "Dhulkee ayaa ka timid iyo diintee haysataa?" ayuu ku yidhi rasuulku salallahu calayhi wasalam Cadaas. Cadaas wuxuu ku jawaabay, "Waxaan ahay Nasaari reer Naynawa ah." Rasuulku salallahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, "Waa tuuladii addoonka fiicnaa ee Yuunus binu Mata." Cadaas wuu yaabay oo wuxuu yidhi, "Wallaahi waxaan Naynawa ka imid iyadoon 10 qofna aqoon xaqiiqda aad sheegtay. Sidee ayaad ku ogaatay Yuunus binu Mata adigoon wax akhrin oo ummad aan wax akhrin ka soo jeeda?" Rasuulku wuxuu si degan salallahu calayhi wasalam u yidhi, "Kaasi waa walaalkay oo nebi ahaa, aniguna nebi ayaan ahay." Haddaba Cadaas wuu yaqiinsaday inuu hor joogo nebi ay Ciisiye Injiil ku bishaaraynayeen. Intuu ku foorarsaday ayuu gacmaha iyo madaxa iyo lugahaba ka dhunkaday. Cutba iyo Shayba ayaa is egay iyagoo oo dhahayo, "Waa kaa, wuu kaa fasahaadiyey cunugaagii." Markuu Cadaas u soo laabtayna waxay yidhaahdeen, "Cadaas, maxaa ku helay? Saw adigii ninka madaxa iyo lugahaba ka dhunkaday maaha?" Waxaanu ugu jawaabay, "Sayidii, dhulkama joogo qof ka khayr badan." Waxay isku dayeen inay ka leexiyaan, laakiin madaxuu ka ruxay, hadalkoodana waxba kama soo qaaday. Iimaanka qalbigiisa u gudbay. Waxa uu yaqiinsaday in Alla khayr la doontay oo uu qoray inuu la kulmo nebiga sala Allahu calayhi wasalam, nebigii u dambeeyey, oo saxaabadiisa ka mid noqdo. Cadaas, Allaha u naxariistay rasuulka, rasuulkana naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, waa uu muslimay.